Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida ee warbaahinta Daljir ooda kaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Qodobada wararka caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Shir looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa maanta ka qabsamay xarunta Puntland ee Garowe, iyadoo ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dadu ku tilmaamay inay ka dambeeyeen weeraro lagu qaado shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud. Ammaanduulaha ciidanka militariga maamulka Somaliland ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland. Puntland waxay sheegtay in deegaanka Galgala oo horey ugu dagaalameen iyaga iyo ururka Al-Shabaab ay horumarin ka sameyn doonaan dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, intaasi oo warkii dunida warbaahinta Daljir oo kooban, haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii dunida warbaahinta Daljir oo fidsan. Aan ku bilaabay: ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasi si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Aana ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xira Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ku horeysa Shabeellada Hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muddale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas. Waan rajeynayna mardow madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo gala, haddii Ilaa yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyay amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay kala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa, haddii Ilaa yidhaahdo.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maanta ka qabsoomay kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, waxaana ka qaybgalay oo shirkaasi guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha Sebtembar 7deeda 2019-ka, waxaa dhacay shir aada muhiim u ah. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga iyo guddiga amniga. Shirkaas waxaa jeergareynayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusaha madaxweynaha. Shirkaas actually runtii wuxuu noogu soo gabagabeeyey jawi aada u fiican. Waxaa laga hadlay xoojinta amniga muddada shirku socda iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaa xoog waraysi ayaa guddiga wuxuu ka siiyey shirkaas qabanqaabada iyo diyaargarowga shirkaas meeshuu marayo. Dhinaca kale laamaha amnigana warbixin fiican ayaanu ka siinay. Waxaa laga wada hadlay sidii loo wada shaqayn lahaa, waxaa laga wada hadlay sidii amniga loo xoojin lahaa, waxaa laga hadlay sidii dadka martida aan usoo dhaweyn lahayn. Shirkaas marka wuxuu noogu soo dhawaan jawi aada u qurux badan oo laisla gartay in loo istaago sidii shirkaas u guuleysan lahaa, baahidiisana dhammaan hadday noqon lahayd soo dhaweynta dadka, dejinta, dhinacan logistica diyaargarowgiisa, qaybahaas kala duwan ee shirku hirgelintiisa u baahan yahay o dhan waa laisla gartay. Shaqadana waa la qaybsaday, guddiyo si gaara u sii wada shaqeeyana waa lasii qabtay. Waxaan rajeynaya shirkaas wuxuu noogu dhammaaday guul ah. Runtiina waa uga mahad celinaya dhammaan inta kasoo qayb gashay.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dad uu ku tilmaamay inay ka dambeeyeen weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud. Waryahan Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda boostada ee isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Caashuur Xasan ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey Shakhsiyaadkii ka dambeeyey burburintii loo geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya xarumaha ay ku leedahay deegaano ka tirsan Jubbooyinka, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay wado baaritaano la xiriira ciddii falkaasi ka dambeysay, sharcigana la marsiin doono, siduu hadalka u dhigay wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya.
Waxaan si gaar ah u cambaareynayaa mar kale xadgudubyada loo geysto xarumaha shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee Somtel iyo Amtel ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, oo ugu dambeeyey weerarkii Caws Qurun ee bishii hore eenu soo dhaafnay. Waxaan idinku wargelinayaa in ay dowladdu waddo baaritaan la xiriira xadgudubyadan oo dhan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in lagula xisaabtami doono cid kasta oo mas-uuliyadda yeelato, annaga oo raacayna hababka diblomaasiyadeed iyo qaanuuneed ee lagama maarmaanka u ah.
Sidoo kale Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe la xiriira sidii la isugu furi lahaa wicitaanka teleefoonada dalka.
Dhinaca kale, waxaan shacbiga Soomaaliyeed horay ugu sheegnay in laysku furi doono iswicitaanka telefoonada dalka. Waxaan mar kale ku celinayaa in ay socoto howshii, islamarkaana dhowaan ay bilaaban doonto isku xirka iswicitaanka gudaha shirkadaha dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa in isku xirka uu noqdo mid joogto ah oo aan fashilmin, annaga oo ka faa'iidaysanayna casharadii laga bartay isku xirkii fashilmay ee 2014-kii. Waxa aan hadda ku howlanahay xalinta caqabadaha la filin karo, sida caqabadaha farsamo, qiimaha, habka xalinta khilaafaadka iyo xuquuqda macaamilka.
Hadalka ka soo baxay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay burburin u geysteen shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya xarumaha ay ku leedahay deegaano ka tirsan Jubbooyinka, iyadoona aysan ahayn markii ugu horeysay falkaasi ay ku kacaan ciidamo ka tirsan dowladda wadankaasi Kenya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay ka sameyn doonaan arrimo dhanka horumarinta deegaanka Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo horey ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo weliba ururka Al-Shabaab ay hore ugu dagaalameen. Wariyahana Xasan Haykale ee warbixintan faahfaahinaya.
Deegaanka Galgala ee gobolka Bari oo ay dhowr jeer hore ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab, ahna deegaan kheyraad uu Eebbe uu ku manaystay, ayaa dowladda Puntland waxay sheegtay in halkaasi ay ka hirgelinayso mashaariic horumarneed oo bulshada loogu adeegayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin wadooyin, goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Puntland Axmed Bashiir Muuse, taliyaha qaybta gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Wacisdhado iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday deegaankaasi, waxaana halkaasi ay kula kulmeen bulshada ku dhaqan deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah dadweynaha deegaankaasi ayaa goobta ka sheegay baahida ay u qabaan inay helaan adeegyada aasaasiga ah iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan arrintaasi.
Haddii gacan nala ku siinayo iyo haddaan nala ku siinaynba, inaanu waddadayadii ka shaqaysano, waa dhuuntayadii, waa gurigayagii, habeen kama baadin, halkaasaanu ku dhalanay, waanu ku dhacnay. Inaanu ka shaqaysano baanu diyaaru nahay. Haddii dawladdu gacan lagu siinayso iyo haddii kaleba, annagu diyaar taagana abaana inaanu shaqayno.
Ilaa iyo Boosaaso wax waa dhacaan oo biniaadam wax weeye khalad iska dhaca, laakiin dhulkaasi wax weeye waa amni. Dadka badanaa waxaa loogu sheekeeyaa Galgala belah ka jirta, Galgala waxaasaa ka jira, Galgala waxba kama jiraan. 24-kii saac ciidankii waad soo aragteen, ilaa iyo Sugule meesha laamiga laga soo leexdo ilaa iyo Galgala xagga way naga sii jiraan, ilaa dhowr kilomitr bay xagga naga sii jiraan. Marka dhulku waxa weeye waa amni.
Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay inaanu shaqayno. Har iyo habeen waxaan u taagannahay inaanu shaqayno. Waxaan idinka ballan qaadaynaa oo wasiirka iyo madaxda gobolka oo noo timi hortooda ka ballan qaadayna, cid kasta oo noo timaada inaan har iyo habeen la shaqayno baanu ballan idin qaadayna. Kana welweli ma doontaan haddii Ilaahay idmo, waana arki doontaa. Waxaanu sheegnay hadal aanu leenahay gole kaga kac maaha.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceesdhado, taliyaha qaybta iyo weliba wasiir dowlaha howlaha iyo weliba wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa iyagana sidan ka sheegay madasha.
Nolosha bini aadanku waa labo. Marka u horreysa amni weeye. Amnigu waxaan u malaynayaa Galgala inay tahay meesha ugu amni badan. Way dhacayaan, laakiin markii la fiirsho ciidanka iyo xaddiga ay ku joogaan Iyo raggaasu intay fadhiyaan oo aan soo maraynay maanta dhan, waxaan u malaynayaa muhiimad gaara bay Puntland u leedahay. Intay Puntland ka kooban tahay ciidan waddadaanay joogaan iyo Galgala eryadeed. Meeshaan anigu maanta ka hor ma iman geeda kan Harqaboobe. Haddaan maanta u bixiyo, waxaan u malaynaya inuu magac noqon doono, laakiin waxaan leeyahay isma lahayn cambe intaan leeg baa ku yaalla Puntland markii koonfur laga reebo. Marka muhiimad gaara waxaan u malaynayaa beertii jannaday noqonaysaa meeshaan. Amniga markii laga yimaado, waxaa la rabaa jid la maro oo qofka bini aadankaa iyo deeqbixiyaha iyo ganacsadaha iyo wuxuu u baahan yahay jiduu soo maro oo meeshaas ku hormariyo. Haddii la og yahay barwaaqadatan ku taalla oo ganacsato badan og tahay ama inay nabad tahay ogyihiin ganacsatadu, kuwa badan baa dabaya ka dhisan lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, kulligood waxaa ka go-an in gobollada dhammaan, weliba dhulka resource kale, in loo soo jeediyo hay-adaha dowladduna lacag ku bixiso. Waxaan u malaynayaa amarkii ugu dambeeyo nala faray waxaana marinaya anoo qaybta taliya qaybta ugu horreeya gobolkan oo yimaado Galgala inaan ahaan u malaynayaa. Waxaana marinayaa ninkii qandaraaska la siiyey oo wakti badan aan ka wixii looga baahna aan ka qaban. Waxaan amar ku qabnaa tallaabada ku habboon inaan ka qaadno hadduusan dadkana shaqaynayana waxoodii siin, shaqadii loo igmadana sidii guddoomiyuhu sheegay, wasiirka inta dambe sheegi doona laga jawaabayo, inaan ummadda ka qabanno. Mahadsantii.
Galgala ayaa waxay tahay goob istaraatiiji ah, waana dhul beeraley ah, cimilo ahaana u wanaagsan, balse dadka deegaanka ayaa 20kii sano ee Puntland ay jirtay waxay wajahayeen dagaallo dhex marayay Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland.
Abaanduulka ciidanka maamulka Somaliland ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, Yaasiin Cumar Dheere.
Waxaanse ka jawaabaynaa hadaladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bisha 5teedii Baran kaga hadlay, oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo burcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos ha u eega deegaankiisa, malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu Baran ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadli mayno Somaliland inay Baran tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqa in Boosaaso xadku uu jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowgana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan lahaa baro, ogow, xafid juqraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Xuduudda Africa haddaan hadal kale oo soo qaatay si uu dhigo isir iyo arrimo hore oo ay ku daaleen runtii dad hore oon odhan lahaa taliyaha hortaajinaba uu ku daalay arrintaa. Xuduudda Africa kuma dhisna qabiil iyo isir.
Golaha amniga ee Midowda Africa ayaa ugu baaqay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya in golahu diyaar u yahay in ay dhex galaan oo ay dhexdhexaadiyaan muranka ku saabsan badda Soomaaliya ay Kenya doonayso inay boobto. Khadar Cawlis warbixintan faahfaahinaya.
Golaha ammaanka iyo xasiloonida Midowda Afrika ayaa kulan ka yeeshay muranka dhanka xuduudaha badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kulanka oo ahaa kii 873aad ee golaha waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr, iyo wakiilka joogtada ah ee Midowda Afrika u jooga dalka Kenya, Catherine Mwangi. Kusimaha agaasimaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika, Danjira Ismaaciil Chergui ayaa shir guddoomiyey fadhiga 873aad ee shirka Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika 5-tii bisha Sebtembar 2019-ka. Shir guddoonka Golaha Ammaanka Midowda Afrika ayaa wakiiladii shirka u joogay Soomaaliya iyo Kenya xasuusiyey dastuurka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika iyo habka borotokoolka Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo PSC, Peace and Security Council, oo la xiriira daris wanaagga iyo kor u qaadista nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida qaaradda, iyada oo loo marayo dhiirigelinta xalinta dhibaatooyinka Afrika in Afrikaanku dhexdoodu xalistaan iyadoo la tix raacayo barnaamijka xuduudaha Midowda Afrika, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay golaha PSC. Iyadoo la tixgelinayo qodobka toddobaad ee nidaamka Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ee habka borotokoolka ayaa lasoo saaray lix qodob oo arrinta ku saabsan, waxayna kala yihiin: 1, goluhu wuxuu tixgelinayaa fikirka qaanuuniga ah ee ay soo jeediyeen ururka qareenada sharciga ah ee Midowda Afrika kadib su-aal uu u gudbiyey golaha PSC oo la xiriira kiiska ku saabsan muranka xuduudaha badda ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya oo hadda horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ-da. Goluhu wuxuu ammaanayaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya doorka ay ka qaateen horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Goluhu wuxuu si adag ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya inay sii xoojiyaan xiriirkooda lana raadiyo in xal waara laga gaaro muranka xuduudaha badda, waxaana goluhu labada dhinac ugu yeerayaa in ay ka fogaadaan ficil kasta oo khatar gelin kara deris wanaagga jira ee ka dhexeeya labada dal. Qodobka afraad ayaa lagu yidhi: goluhu wuxuu ka codsanayaa guddoomiyaha Midowda Afrika inuu si dhaqsale xafiiskiisu uga qaato doorkiisa wanaagsan, shaqsiyanna uu magacaabo ergey gaar ah oo dhinacyada kala shaqeeya sidii loo heli lahaa deganaansho macquul ah oo waara, wadatashi iyo qaabkii gobolku uga wada shaqayn lahaa arrinta khusaysa. Qodobka shanaad ee kasoo baxay warmurtiyeedka Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa lagu yidhi: sidoo kale golahu wuxuu ka codsanayaa guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika inuu si joogtaa golaha ugu wargeliyo dadaalkiisa iyo qiimeynta xaaladaha labada dhinac. Ugu dambeyn, qodobka lixaad ayaa Golaha Ammaanka iyo Xasiloonida Midowda Afrika waxa uu ku yidhi: goluhu wuxuu go'aansaday inuu si buuxda uga howlgalo arrinta labada.
Maalintii shalay waxaa wadanka Singapore ku geeriyooday madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe, Robert Mugabe. Haddaba kuma ayuu ahaa madaxweynihii hore ee wadankaasi Zimbabwe, Robert Mugabe? Khadar Cawl Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Mugabe, 21-kii Februari 1924-ka ilaa 6-da Sebtembar 2019.
And just America, the imperialist, at the top of it all.
Robert Gabriel Mugabe, aabihii kacdoonka xornimadoonka Zimbabwe, wuxuu dalkiisa kasoo talinayay muddo 37 sannadood ah. 1980-kii markii uu dalkaasi xornimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaas, isagoo sanadkii 1987-kii noqday madaxweynaha Zimbabwe, uuna hayay xilkaasi ilaa 2017-kii. Arrintaasi ayaa ka dhigan 39 sano oo uu dalka Zimbabwe xor yahay in Mugabe uu ka talinayay 37 ka mid ah. Mugabe wuxuu ahaa guddoomiyaha ururkii xornimadoonka ee Zimbabwe oo la yidhaahdo Zimbabwe African National Union, loona soo gaabiyey ZANU, kaasoo uu hogaamiyey 1975-tii ilaa 1980-kii, waxaana ururkaasi markii dambe uu noqday xisbi siyaasadeedka ilaa iminka haya talada dalkaasi ee ZANU PF. Robert Mugabe wuxuu caan ku ahaa fikirkiisa uu aadka ugu adadkaa ee Afrikaanimada, wuxuuna lahaa falsafad u gaar ah oo kusoo dhow mabaadida shuuciyadda oo la yidhaahdo Mugabeism. Wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Shona oo degan magaalada Kutama ee gobolka Mashonaland oo dhaca koonfurta dalkii Rhodesia. Wuxuu wax kusoo bartay kolleej ku yaala magaalada uu ku dhashay ee Kutama iyo jaamacadda Fort Hare, isagoo macalin iskuul kasoo noqday koonfurta iyo waqooyiga Rhodesia iyo dalka Ghana. Isagoo si weyn uga cadhaysnaa gumaysigii imberaadoriyadii Ingiriiska ee koonfurta Rhodesia iyo cadaankii tirada yaraa ee gumaysiga xun ku hayay wadamada dhaca koonfurta Afrika, ayuu bilaabay kacdoonkiisa gumaysi la dirirka, wuxuuna ku biiray banaanbaxyadii gumaysidiidka ahaa ee African Nationalist Protests oo lagu dalbanayay xornimo, kuwaasi oo ay horkacayeen wakiiladii madowga tirada badnaa ee dalalkaasi. Kadib kacdoonkii ka dhanka ahaa dowladii gumaysiga, waxaa la dhigay xabsi isagoo xirnaa 1964-tii ilaa 1974-kii, taasoo ka dhigan in 10 sano oo ka mida noloshiisa uu xabsi u galay diidmada gumaysiga darteeda.
Markii uu xabsiga ka soo baxay oo ku aadanayd sanadkii 1974-tii ayuu u caray dalka Mosambiik, halkaasoo uu ka bilaabay hogaamintiisii dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ZANU, kuna soo shaacbixiyey doorkiisii dagaalkii duurka ee Rhodesia oo ka dhan ahaa dowladii cadaanka tirada yar ee Ian Smith. Wuxuuna si tartiiba uga soo qayb qaatay wadahadaladii nabadda ee boqortooyada UK iyo kacdoonkii xornimadoonka oo markii dambe uu ka dhashay heshiiskii aqalka Lancaster, heshiiskaasi oo soo afjaray dagaalkii xornimadoonka iyo gumaystaha u dhexeeyey, waxaana ka dhalatay doorashadii 1980-kii si guud uga dhacday dalkaasi oo horseeday guusha Mugabe iyo xisbigiisa ZANU PF oo markaasi uu ka noqday ra-iisul wasaare. Mugabe wuxuu ku guuldaraystay joojinta colaadaha ku salaysan isir nacaybka iyo nacaybkii dhex yaalay cadaanka tirada yar ee gumaysiga xun ka sameeyey dadka madow iyo madowga tirada badan, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo ay ku dhinteen ilaa 10,000 oo qof oo dhacay 1982-dii ilaa 85-kii, kaasoo ciidamada Mugabe ku jabiyeen mucaaradkii ZAPU. Mugabe ayaa 1986-dii ilaa iyo 89-kii ciidamo u diray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. 1997-dii ilaa 98-dii wuxuu noqday guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, isagoo ururkaasi mar kale hogaamiyey 2015 ilaa 2016-kii. Laga soo bilaabo sanadkii 2000 wuxuu dhiirigeliyey dadka madow inay si xooga ku qaataan beeraha iyo ganacsiga ay leeyihiin dadka cadaanka ah, wuxuuna arrintaasi ka dhalatay cambaarayn caalami ah oo uga timid caalamka iyo cunaqabatayn iyo weliba hoosudhac dhaqaale oo baaxad leh. Mugabe ayaa maamulkiisu qabtay doorashooyin dhacay 2002-dii, 2008, 2013, kuwaasoo dhammaantood ay dul hoganayeen musuq maasuq iyo rabshado, waxaana sanadkii 2017 afgembiyey isla xisbigiisii ZANU PF oo ku bedelay ku-xigeenkiisii hore Emmerson Mnangagwa, kaasoo ilaa hadda talada dalkaasi haya. Mugabe wuxuu ahaa hogaamiye laga dhaxlay xigmado badan oo caalamka caanka ah, wuxuuna si adag uga soo horjeeday siyaasadaha reer galbeedka oo u arkayay kuwo mar walba ka shaqeeya hagardaamaynta Afrikaanka iyo dadka madow. Wuxuu ahaa nin geesiya oo hadalka aan la gaban, islamarkaana dhiirigeliya in madowgu isgarabsadaan lana faquuqo cadaanka iyo fikirada reer galbeedka. Mugabe oo la hadlayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama xilli uu ololeeyay xiriirka xun ee dadka isku jinsiga ah dhex mara inuu ka hirgalo Afrika, ayuu Mugabe ka dalbaday inuu isagu bilaabo marka hore, kadibna Afrika ugu ololeeyo. Mugabe oo arrintaa ka hadlayay ayaa xilligaasi laga soo xigtay: "Maadaama madaxweyne Obama uu taageerayo guurka isku jinsiga, waxa uu doodayaa dadka khaniisiinta ah. Haddaba haddii ay lagama maarmaan arrintaasi u tahay Obama, waxaan u safri doonaa Washington, waxaana ka dalban doonaa inaan isaga guursado ugu horreyn," ayuu yidhi Mugabe. "Waxaan ahay Hitlerka hadda, weli waxaan ahay Hitlerka wakhtigan. Hitler wuxuu lahaa hal ujeedo, taasoo ah madax bannaanida dadkiisa, aqoonsiga madax bannaanida dadkiisa, cadaalad. Taasi hadday tahay Hitler, marka waxaan ahay Hitlerka 10 jibaaran," ayaa ka mid ahaa halkudhigyadii caanka ahaa ee Mugabe. Robert Gabriel Mugabe mar walba waxaa lagu bartay eedeynta hogaamiyaasha reer galbeedka, isagoo ku eedeyn jiray faragelinta dalkiisa. Maruu la hadlayay ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair ayuu yidhi: "Waxaan u dagaalamaynaa dhulkeenna, waxaan u dagaalamaynaa madax bannaanideenna. Waa nahay waddan yar, laakiin waxaan ku guulaysanay madax bannaanideenna. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggayaga daadinno. Marka Blair ha ilaaliyo waddankiisa England, anna faraha ha iga qaado Zimbabwedayda. Weli waxaa jira dagaal noo dhexeeya Britain oo isticmaalaysa tuugo iyo lagaroonayaal aniga iga soo horjeeda," ayuu yidhi Mugabe xilli uu ka hadlayay faragelinta reer galbeedka ku hayaan dalkiisa. Ugu dambeyntii Mugabe ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Singapore oo uu ku jiray ilaa bishii Abril ee sanadkan, waxaana uu geeriyooday isaga oo jira 95 sano.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doona haddii Rabbi idmayntaas iyo nabadgelyo.